Ciidamada gobolka Borno ee dalka Nigeria ayaa lagu weeraray madaafiic hubiyaala. Wararkuna waxay sheegayaan in 10 qof ay ku dhinteen, dad kale oo badanna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi lagu qaaday gobolka Borno ee dalka Nigeria. Dadka deegaanka ee magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in madaafiic badan lagu soo garaacay duleedka magaalada. Ma jirto koox ilaa hadda sheegatay inay weerarkaasi mas-uuliyadeeda leedahay, balse waxaa lagu aanaynayaa oo looga shakisan yahay kooxda Boko Haram oo iyadu aalaaba afduubyo iyo weeraro kala duwan ka geysatay gudaha dalka Nigeria. Maiduguri waa meesha ay ka aasaasmeen kooxda Boko Haram, waxayna ka fulin jireen weeraro isdaba jooga tan iyo markii ay kooxdaasi dhaqdhaqaaqyadeeda bilowday sanadkii 2009-kii. Dagaalyahanada jihaadoonka ah waxaa lagu dilay 36,000 oo qof, qiyaastii 2 milyan oo qofna waxay ka barakaceen waqooyiga dalka Nigeria.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.